Bismi illahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Dhegeystee, haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo taabo. Haddaad horey noola joogtayna, la joogaagu sharaf iyo karaame ayuu noo yahay, waana ku mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa. Kitaabku waa Khud Caqiidatika min Alkitaabi Wasunna, caqiidadaada ka qaado kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waa kitaabu tawxiid, waana darsigeennii taxanaha inoo socday. Su-aasha 17aadi waxay tahay iyo jawaabteeda: Maa xukmu ducaau alamwaati aw ilghaa'ibiin? Dad meyti ah in kaalmo laga doono, mayane qof kaa fog oon waxba kuu tari karin inaad kaalmo ka doonto, aan ku maqlayn xataa. Jawaabteedu waxay noqonaysaa ama waxay tahay, dadka meytida oo la baryaay ama gargaar laga dalbay iyo qof kaa fog oo aan kuuba dhoweyn, waxay tahay min shirkil akbar bay ka mid tahay, shirkiga nooca waaweyn ayay ka mid tahay. Maxaa u asala amase maxaa u daliila inuu shirkul akbar ay ka mid tahay? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa inoo caddeeyey bacda acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaani alrajiim: walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk, fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Suuratu Yunus 106. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo nabigiisa Maxameda la hadlaya, salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayhi, waxa uu leeyahay: walaa tadcu min duuni illaah, alla sokodii waxba ha u yeedhanin, maagaasoo laa yanfacuka aan wax ku tarayn, walaa yaduruka aan kuna dhibayn, manfaco iyo madaro midnaba kuuma hayo, kuuma laha. Fa in facalta, haddaad sidaas yeesho, waxaan kuna anfacayn kuna dhibayn aad u yeedhato, fa innaka adigu goortaa iyada idan la min aldaalimiin, kuwa nafahooda ku gardarooday ayaad ka mid tahay. Dhaalimiin maxaa laga wadaa? Ay lmushrikiin, kuwa mushrikiintaa Quraysheed ayaad ka mid tahay, saas ayaa la yidhi. Dee Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha la yidhaahdee, laakiin innaga ayay inoogu socotaa, khitaabku waa innaga. Wa fi lxadiis muxuu ka yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi isna sida tan: man maata wa huwa yadcuu min duuni illaah, qofkii geeriyooda isaga oo alla sokodii wax kale caabudaya ama alla sokodii shariik la wadaajinaya Allah raxmaanka ah subxaana wa tacaala, qofkaasi waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam naar ayuu ku gelayaa. Anigu maan odhan, waa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qeybtaa bidixna waad ka arki doontaa, waan soo saari doonaa dersiga, dhegeyste, waan soo saari doonaa, waad ka akhriyi doontaa Ilaahay idinkii. Naar ayuu gelayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Imaam Bukhaari baana warinayay. Nacuudu billaahi min cadaabi jahannama iyo camalka iyada lagu galaba Ilaahay baan uga magan galay. Wa qaala rasuulu llaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, hadalkani waa hadalka Nabiyullaahi Maxamed uu yidhi in qofkii Ilaahay sokodii Ilaahay wax la wadaajiya, cibaadaadkii Ilaahay uu lahaa u khaaska u lahaa cid kale u leexisa, in haddii uu sidaa ku geeriyoodo naar uu ku gelayo. Subxaana Allah. Su-aasha 18aadi waxay tahay: hal idducaa'u cibaada? Baryada Ilaahay la baryayo subxaanahu wa tacaala cibaado ma la odhan karaa? Jawaabteedu waxay tahay haa, waxaa la odhan karaa waa cibaado. Maxaa u daliil ah ama maxaa u asala? Qaala tacaalaa, Allaha Raxmaanka ayaa waxa uu leeyahay: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Allah sidan ayuu leeyahay. Wa qaala waxa uu yidhi rabbukum Rabbigiin, sidaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, udcuunii ibarya, astajib lakum, waan idinka aqbali ama waan idin ajiibi. Ina aladiina kuwa laakiin yastakbiruuna iska kibriya ama iska weyneeyaba dheh cibaadadayda oo baryada loola jeedo, sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama walxaal daakhiriina iyaga oo dullaysan ayay geli doonaan, ay dalliliina, iyaga oo la dulleeyey oo kuwa ihaanaysan ah ayay geli doonaan. Marka aayaddaas waxaan ka fahmaynaa Allaha Raxmaanka Suuratul Ghaafir aayadda 60aad weeyaane uu kaga warramay baryadu inay cibaado tahay baan ka qaadanaynaa. Mafhuumka aayadda saasaa ku cad. Waxaa kaloo nabiguna calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa inoogu sheegay adducaa'u huwa alcibaada, baryada Allaha Raxmaanka la baryayaay lafteedu inay cibaado tahay, waa cibaada buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas waxaa warinayaa Imaamu Axmed, Tirmidi, Xasanna waa saxiix yeelayba. Waxay noogu soo laabatay meytida in uu Ilaahay haddana subxaanahu wa tacaala halkan uu kaga warramayo. Waa su-aasha 19aade: hal yasmacu alamwaatu adducaa? Baryada ma maqlaan ama dhawaqa loo dhawaaqayo ma maqlaan meytidu? Kuwa geeriyooday miyay maqlaan? Jawaabtu waxay tahay sida tan: laa yasmacuuna, ma maqlaan. Horta maxaa u asal ama maxaa u daliil ah? Aayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala Suuratulfaatir aayadda 22aad uu kaga hadlay ayaa waxa weeye u daliila. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Beder nimankii gaalada ahaa goofkii ceelka la iskugu guray ayuu dul istaagay, uu la hadlay. Markaasaa Allaha Raxmaanka ah waxa uu yidhi: wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, ma maqashiinaysid kuwaa halkaa ku jira. In anta ilaa nadiir, adigu digo unbaa tahay, mid maqashiiye ma tihid. Marka halkaas Ilaahay wuu yaallaa. Mar kale Allah subxaana wa tacaala Suuratu Namli aayadda 80aad waxa uu ku caddeeyey: innaka laa tusmicu lmowtaa, adigu mid maqashiinaya ma tihid rasuul Allow kuwa meytida ah. Sidaas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa uu kaga hadlay.
Marka haddaba walaalayaal, darsigani waa darsi cajiib ah. Waxaan leenahay, war si sahlan, si fudud, meeradaada adigoo jooga, gurigaaga adigoo jooga, mee joodarigaaga adigoo saaran, mee sariirtaadaba adigoo saaran, kitaabkan baarakallahu fiik ku baro. Waxa naga go-an haddii aad adigu gambaleelka taabato inuu hadahan iyo in ka dambaysa ama uu ku soo gaadhayo adigoo gurigaagii joogoon u dhibtoon ama aan daal u marin, ama adigoo meeladaada iska jooga inuu darsigaasi ku soo gaadhayo. Weliba aan cashirka soo raacin doono qaybtaa bidix, aan soo saari doono darsigaa isaga ah isagoo qoraal ah. Haddii xataa aanad kitaabkii haysan, aad bartaa waxa weeye ka raacan karto. Ikhwaanii fillaah, Ilaahay baa inoo fudeydiyey horta, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Allaha raxmaanka ee sida fudud inoogu suuro geliyey, aaladdanna inoo soo saaray, ayaan Ilaahay ugu dhowaanaynaa. Marka dhegaystee, hadaad noogu cusub tahay, gambaleelka noo taabo, suulkana noo raaci, sheertana caadi noogu dar, leanna waxay ku yeelaysaba ma laha, waxna kuu dhimi mayso, waxna culays kugu hayn mayso, balse waxbaad noqonaysaa addaalu cala alkhayri ka faacilih, kuwii uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, inaynu laba mida ka noqonno xagga ajirka, anigiyo adiguba. Ilaahay subxaana wa tacaala hadda aniga iyo adigaba Ilaahay ha noogu anfaco niyo. Aqoon saasa ma malihi, laakiin inta yar unbaan jeclaystay inaan bulshada iyo dadkayga la wadaago oo waxa weeye isku baraarujino. Haddaba dhegeysta, waxaan leeyahay wixii aan asiibay horta fa min Allaahi, wixii aan gafayna naftaydii shaydaan bay ka ahaatay, cidna loo raaci maayo. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Kitaabkan waa kitaabu tawxiid, waa kitaab aad iyo aad waxa weeye aad iyo aad nolosheenna iyo mustaqbalkeenna adduuniya aakhiraba muhiim inoo ah, lianna tawxiidku waxaa la tilmaamaa ama la sheegaa inuu yahay seeska asalka ah inuu yahay. Waayo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maka 10 sano ayuu ka dhawaaqayay, uu dacwadda fidinayay. 10kaas sano laa ilaaha ila Allah buu ugu yeedhay. Laa ilaaha ila Allahna, kalimatu tawxiid, waa ta ugu afdalsan. Marka ikhwaani fillah, naftayda iyo naftiinaba Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay ku anfacay Allah inaga yeelo. Inta jiran Allah inoo caafiyo, shaydaan iyo sharkii Allah inaga xijaabo, khayr oo dhan Ilaahay ha noo suuro geliyo. Allaha raxmaanka ayaan weydiisanay bimani wa karami inuu noo suuro geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta jiran een garanayno Allah inoo caafiyo. Quluubteenna Ilaahay subxaana wa tacaala jiradiyo qashinka Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhaqo. Khayr baynu iskugu nimidnee, khayr Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ku kala tagana Allah inaga yeelo. Waalidiinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigooda Allah u nuuro, innagana kuwa ku cibro qaata Allah inaga dhigo. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Haddaad noogu cusub tahay ha dhaafin, suulka iyo gambaleelka intaba noo taabo. Qasab ma aha oo amar ma kugu siinayo, balse laakiin si dhibirsan baan ku weydiisanayaa.
Intay maalin u tahay maalinka Allah subxaana wa tacaala inoo barakeeyo, intay habeen u tahayna habeenka Allah u barakeeyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.